Falamaa nazala daara, daarta markuu soo galayna, nazala daara ay dakhala daar, faidaa huwa birajulin naa'imin, wuxuu mar ku soo yidhi nin jiifa oo guriga dhex jiifa, ninkaasoo mutaraakhin ka yar fog can ilmarati, xaaskiisi. Xaaskiisiiba halkaasoo kale jiifta, meel ka sokayso dhuldhacoo kalea nin baaba jiifa weynoo goglan oo ficil weyn baa yaalla. Muddana safar baad ku maqnayd, maxaad isdhihi lahayd? Qaala wuxuu yidhi fii nafsi: wallaahi maa uriid, maxaan doonayaa, maa antadiru bihaada, maxaan kan la sugi, maan israaciyo. Naftuu la hadlayaa ninkan islaanta kuu dabamaray, intaad maqnaydba kugu siisimaayey, edabdara kugu siisimaayey, maad ka farxat, maxaad la koran, maxaad la sugi, waranka maad sii daysi, saas cananay. Wallaahi maa uriid, maxaan doonaya, maxaa iga qasan, maxaa si iga ah, maa antadiru bihaada, kan maxaan la sugahaya, maan dilo. Farajaca ilaa raaxilatihi, hashiisii buu ku laabtay. Albasri qaala xadana Xasan bn Xasan Albasri Abu Saciid ana rajulan baa tuwafiya, nin baa geeriyooday, nin baa dhintay. Wa taraka, wuxuu ka tegay, ibnan lahu, wiiluu dhalay buu ka tegay. Nin waayeela ayaa dhintay, wiil buuna ka tegay. Wa mawlan lahu, nin gacalkiisuu ka tegay. Mawluhu marna wuxuu noqdaa gacalka kula dhashay, in adeerka adeerka oo kale, marna wuxuu noqdaa addoonkaada iyo dadkaad xoraysay. Marka addoon ku daa haddaad rabto. Wa taraka, wuxuu ka tegay, ibnan lahu, wiiluu dhalay buu ka tegay ninkii dhintay. Wa mawlan lahu, iyo addoon uu leeyahay buu ka tegay. Fa awsaa mawlaahu, addoonkiisa wuxuu u dardaarmay, bibnihi, wiilkiisii yaraa. Wuxuu yidhi: anugu waa socdaa, wiilkaa yarkaan kugu ogahay, nin yahow dhaqaale ka warqab, tarbiye, nin ka soo saar. Falam ya'luuhu, muusan ka gaabinin, ka gaasinin addoonkii, can tarbiyatii wey. Falam ya'luuhu, ma gaabinin, ma dayicin weeye, can tarbiyati, wiilkii inuu tarbiyeeyo oo falam yuqasir can tarbiyati, ay falam yuqasir ilmawla fi tarbiyati ibni sayidihi xataa adraka, ilaa uu qaan gaadhay wiilkii oo wazawajahu, u guuriyey. Wiilkii buu tarbiyeeyey, waxbuu baray, nin buu ka dhigay, markuu weynaadana gabadh buu u guuriyey. Xataa adraka wazawajahu. Taa marka waxaa ka muuqanaysa inuu yahay qaybtan dambe hee mawla wax ma guuriyo, addoon wax ma raadiye, hee inuu gacal yahay oo ninka qariibkiisa uu yahay baa yaa muuqanaysa. Waa dhici karta addoonku inuu addoon fariida yahay. Faqaala, wuxuu ku yidhi markuu weynaaday: jahiznii atlub alcilma. Wiilka wuxuu waan hadda waan weynaaday, waanan guursaday, reer baan yeeshay, inaan laakiin sheekh noqdaan rabaa, caalim noqdon, wax barto. Jahiznii, iqabaali, idiyaari, atlub alcilma, cilmi aan raadsaday. Fajahaza, wuu diyaariyey, saaxiib u diyaariyey, wuu tilmaamay halkaa cilmi u doonuu yidhi. Fa ataa, wiilka wuxuu u tegey markuu xilaystay oo cilmiga doontay, caaliman buu u tegey. Fasa'alahu, diintii buu weydiiye, wuxuu rabay buu weydiiye, waxbuu ka bartay wey. Faqaala caalimku wuxuu yidhi markuu wiilku soo tagay, soo noqonay, ila waa rixlaystaa, waa la soo noqdaa markaad cilmiga soo qaadato. Faqaala sheekha caalimka wuxuu: idaa aradta an tantaliqa, markaad doonto inaad noqoto ood laabato, faqul lii, ii sheeg, ucallimuka, cilmi kalaan ku barhayaa, ucallimka, markaad noqonayso aan kula dardaarmay iyo ogeysii buuri. Yaa odhan haya? Sheekhii uu cilmiga ka soo bartay. Faqaala wiilkii wuxuu yidhi marka: faxadara minii alkhuruuj, inaan baxaa yaa timid, facallimnii, ibar baan ku idhi. Buuri wiilkii baa yidhi: sheekhu waan tegahayaa, ila dardaaran. Ayib, xadara minii, waxaa yimid oo diyaara wey, alkhuruuju, bixitaani, facallimnii. Faqaala sheekh wuxuu yidhi: ittaqi illaha wasbir walaa tastacjil. Intaas dardaarankii waa kaas. Ittaqi illaha, ilaahay ka cabso meel kastoo joogtaba, wasbir, dulqaado, adkayso, walaa tastacjil, ha degdegin, go'aanka ha ku degdegin, go'aan degdeg ha qaadanin. Waa bari xaajada, waagu ha kuu bari, indhaha kala qaad. Attu'adatu fi kulli shayin khayr ilaa fi camal aakhira, waad garanaysaa. Shay walba in laga kaadsado oo loo kaadiyo oo la midaamiyo oo loo tilaaba tukeeyo waa khayr iyo wanaag. Waxaan camal aakharo iyo oon camal saalix oo markaa kuu muuqda aan ka ahay. Arrimaha adduunyo iyo talooyinku aad baa looga baarandagaa, laguma degdego. Go'aanka degdega ama fiicno. Geedkii orod lagu kordhayn Soomaaliya, orod baa looga degaa. Dagdegdeg hadaad ku korto, degdeg baad kaga deg. Maxalu shaahidkuna walaa tastacjilshaas wey, walaa tastacjilla, dardaarankaasuu siiyey, tu'adadu halkaas wey. Qaala Alxasan Albasri wuxuu yidhi fi hada alkhayr, fi hada, arrinkan asaga ah, dardaarankan, ittaqi llaha wasbir walaa tastacjil, saddexdaa weedhood waxaa ku jira alkhayru kulluhu, khayr dhammaantii baa ku idil, wax ka maqan ma jiro. Fa jaa'a, wiilkii baa yimid, walaa yakaadu, mana sigahayo, an yansaahunna, inuu halmaamo.
Saddex weerad wey. Inamaa huna waxaa weeye dardaaranku alaau kalimaatin wey. Wiilkii baa soo noqday, reerkii yimid, yuu yimid, waana saddex weerood. Muxuu halmaamaa? Ittaqi illaha wasbir walaa tastacjil. Falamaa jaaa, markuu u yimid, ahlahu, reerkiisa u yimid wiilkii, nazala can raaxilati, gaadiidkii buu ka degay. Falamaa nazala daara, daarta markuu soo galayna, nazala daara ay dakhala daar, faidaa huwa birajulin naa'imin, wuxuu mar ku soo yidhi nin jiifa oo guriga dhex jiifa, ninkaasoo mutaraakhin ka yar fog can ilmarati, xaaskiisi. Xaaskiisiiba halkaasoo kale jiifta, meel ka sokayso dhuldhacoo kalea nin baaba jiifa weyn oo goglan oo ficil weyn baa yaalla. Muddana safar baad ku maqnayd, maxaad isdhihi lahayd intaad maqnayd? Ninkii islaanta lugteeda hayo weyn baad dhihi lahayd, soo ma? Marka warankun baad ku boobi lahayd. Waa mashkiilo, bini aadam waa taqaanaa. Falamaa nazala daara, markuu gurigii soo galay, idaa huwa wuxuu marku yidhi birajul ninuu naa'imin jiifa, mutaraakhin ay mutanaa'in, ka yar dheer, mutabaacid, ka yar fog can ilmar'ati. Waida imra'atuhu naa'ima, xaaskiisna waaba jiiftaaba, ayadna way jiiftaa, odayna meel ka sokaysuu jiifaa. Qaala wuxuu yidhi fii nafsi: wallaahi maa uriid, maxaan doonayaa? Maa antadiru bihaada, maxaan kan la sugi? Maan israaciyo. Naftuu la hadlaya, ninkan islaanta kuu dabamaray intaad maqnayba kugu siisimaayey, edabdarra kugu siisimaayey, maad ka farxat? Maxaad la koran? Maxaad la sugi? Waranka maad sii daysi? Saas cananay. Wallaahi maa uriid, maxaan doonaya? Maxaa iga qasan? Maxaa si iga ah? Ma antadiru bihaada, kan maxaan la sugahaya? Maan dilo. Farajaca ilaa raaxilatihi, hashiisii buu ku laabtay. Wuxuu ka soo qaadanayaa warankii, seefti. Falama araada, markuu doono, an yaahuda sayfa, seefta inuu soo qaato ninka ku dili lahaa, qaala wuxuu yidhi, is yidhi naftiisu xusuus: ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil. Dardaarankii sheekhiisii baa ku soo riiray oo uu soo xusuustay. Ilaahay ka cabso, sabir, dulqaado, hana degdegin. Farajaca, seeftii buu ka soo noqday iyo hashi, wuxuu soo dul istaagay ninkii. Falamaa qaama calaa ra'sihi, markuu madaxiisa soo joogsay mar labaad, qaala wuxuu yidhi: ma antadiru bihada shaya, ninkan waxba la sugi maayo buuri. Ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil, socon mayso, ninkan waa shaydaan reerka soo galay, waa in la dilo. Dib buu haddana u noqday. Farajaca ilaa raaxilatihi, mar labaad ba hasha isku majiiray inuu sooga soo qaato hubki iyo warankii. Falamaa araada, markuu doono, an yaahuda sayfahu, dakarahu, wuxuu xusuustay haddana wasiyada, dardaarankii. Farajaca ilayhi, asagii haddana ku soo laabtay. Falamaa qaama dakarahu, ninkii buu xusuustay oo astaamihiisii inuu yahay mawlihiisii waa dhici kartaa, waana sida daahirka qaybtan dambe. Dakarahu, ninkii buu xusuustay, wuu bargartay, ila markuu nin masayr la tegay buu ahay, ama wuxuu xusuustay waanadii walaa tastacjil ahayd. Farajaca ilayhi buu ku soo laabtay. Falamaa qaama calaa ra'si, markii saddexaad markuu soo dul joogsaday, culayskii buu dareemay, odaygii jiifayo. Istayqada arajul, ninkii baa baraaruga toos, odaygii baa soo bodo, waa baraarugay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay wiilkoo dul taagan, wahaba ilayh, wuu ku booday, facaanaqu, waa qooroqooraystay, waqabalo, waana dhunkaday, wasa'alahu, wuuna weydiiyey noloshiisa warran, xaggeed ka timid, jidkeed soo martay, meeqa maalmood baad soo socotay, cilmi maxaad soo baratay? Waa oday iska miskiina, waa ninka isaga addoonkiisii ama mawlihiisii ahaa ee gabadha u guuriyey, ee sagootiyey, ee dhaqaalaha siiyey, ee aabbihii kala dardaarmay ninkuu dili gaadhay caawa. Muxuu ku badbaaday? Dardaarankii. Ittaqi illaha wasbir walaa atu'ada kaadsiinyo hubsinya hal baa la siistaa wey. Falamaa ra'aa, markuu arkay, wahaba ilayh, waxaa booday odaygii baa soo booday, wiilkiisi waa wiilkiisi ahaan wey. Facaanaqu, markaasuu isku duubay, waqabalahu, waana dhunkaday, wasa'alahu, ay waxbuu weydiiyey, wuu toyday, war rambal, inteed maqnayd, xaggeed soo martay, maxaa nooga kaa dambeeyey? Qaala wuxuu uhi wiilkii, odaygi wuxuu ihi: maa asabta bacdii, intaad iga maqnayd maxaad heshay, maxaa kuu soo kordhay, dad iyo dunyo, xoolo, cilmi? Qaala wuxuu ihi wiilkii: asabtu wallaahi khayran kaiira, khayr badan baan helay. Asabtu, waxaan helay, bacdaka, gadaashaa, wallahi Allaan ku dhaartay, annii mashaytu alleylata bayna asayfi wa bayna ra'sika alaaa miraarin bu madaxaada iyo seeftayda yaan saddex goor gaardiyey bui maanta. Gaardigaana waxaa keenay cilmigaan soo bartay iyo khayrkaan la soo kulmay. Annii anagu mashaytu, inaan socday, alleylata, xalay, bayna asayfi, seefta inta ka dhaxaysa, wa bayna ra'siga, madaxaada inaan qaado, alaaa miraarin, saddex jeer. Faxajazanii, waxaa iga hor istaagay oo imanciyey madaxaada inaan qaado, maa asabtu min alcilmi, wixii cilmi aan bartay, can qatlika, dilkaada inaan ku dilo. Yani ittaqi illaaha wasbir walaa tastacjil baa Ilahay ugu anfacay bu.
Haddii kale maba noolaateenba, qoroqoraysi iyo su'aal iyo maxaad baratay iyo maba timaadeenba, madaxadaa qallafi lahaa. Marka waa maxay aharka? Waxaa ku jira xikmo ah attu'ada, in la kaadsado, la fiirsado, aan la degdegin. Nin intuu kaadsada ka shalaya lama arag, laakiin nin intuu degdegay in badan farta qaniina waa badan yahay. Iska fiirsada.